Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa uu ka guulgaaray waana uu ka raayey is-adkayn badan ee ay maalmo ku joogeen magaalada Muqdisho kudladam la magac baxday Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay ugu horreeyaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidaad ogsoon tihiinba, waxaa saymo roob u curteen, meel carrasana ugu da'een, maadaama uu iska baajiyey, gebi ahaanna meeshaba ka saaray in shirku uu ka dhaco xayndaabka Xalane ay ku sugan yihiin beesha caalamka ee ku yaalla ayraboorka dhexdiisa oo Aadan Cadde, taasoo aan malaynaynay horweynkii siyaasadeed ama haldoorkii siyaasadeed ee Daarood, hadduu aan horay u ogayn inuu haldoorradii ama siyaasiyiintii Hawiye horay oo ugu diiday ama uu meeshaba uga saaray inuu meelo kale kula kulmo. Waad ogeydeen shirarkii u dhexeeyey siyaasiyiinta Hawiye ee markaas la magac baxay ee Madasha Wadatashiga Qaran. Xasan ayaa wuxuu ku aruursaday xayndaabka Villa Soomaaliya, taas oo ay damcaan inay marka hore meelo kale u jiitaan, balse ay noqotay tii Xasan, taasoo uu kulamo badan ama muddooyin ballamo ah oo u qaban jiray, aakhirna ku soo dhammaatay ama haba aysan ka soo caana casaan, wax heshiis ah iyo wax is-afgaradan aan laga gaarin. Maantay waxaan malaynaynay inay isbeddeshay, waayo gebagabadii muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka harsan tahay in ka yar 90 cisho. Sidaas darteed waxaan malaynaynay horeyna isku dhacyo fara badan iyo is-afgaranwaa muddo dheer jiray ama afartii sanaba, waxaan malaynaynay inay ka beddelan tahay siyaasiyiintii Hawiye ee xayndaabka Villa Soomaaliya au ku kaxaysan jiray. Markaan eegnay meelo badan, taasoo muddaxiliidkiisa aanu eegnay, taasoo qaladaadka faraha badan oo socda oo ama Xamar ka socda aan ogaannay, taasoo qaladaadkii horay u dhacay aan ogayn oo dee ama dagaalo lahayd ama is-afgaranwaa ahaa ama mataqaana qaladaadka hadda sida dastuurkoo kale beddelaaddiisa, qof iyo cod, waxyaalaha aan heshiis lagu ahayn oo gacanta lagula jira oo aan laga tanaasulin ahayd. Waxaan islahayn ama noo muuqatay ama aan eegaynay in ay maantay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan ay Xasan salka dhulka ugu dhufan doonaan, geyna doonaan meeshii laysgeyn jiray oo ahayd xayndaabka Xalane. Halkaas maantay waxaa siyaasaddoodii ku saqiirtay aan mar dambana haddii lagu heshiiye, haddaan lagu heshiinba aysan horweyn siyaasadeed oo dambe aysan sii ahaanaynin Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama ay aqbaleen, iyadoon ognahay xaaladda jirta, iyadoon ognahay muddaxileedka dhammaadka ah, iyadoon ognahay wixii Xasan uu sameeyey oo inay muuqato raadadkii xumaa ee yaallay, iyadoon ognahay weli inaan laga tanaasulin xumaantii ee ay socoto, ayay waxay aqbaleen oo ajiibeen halkii kulan oo koowaad inay Villa Soomaaliya u raacaan. Waa nasiib darro siyaasadeed, waa mataqaannaa waa saqiir siyaasadeed. Kulankii koowaad kaaga darantee, markii koowaad ay Xamar tageenba, haddiiba laysla kulmi lahaa, weji weji laysku aadi lahaa, waxay ahaan lahayd dee rag un heshiiyey meeshaana ku heshiiyey, hadalkuna uu u furan yahay. Balse Xasan oo tacaddi ku sameeyey, aan la kulmin, diiday inuu u tago, diyaarada ka raacaya iyagoo jooga, aan u imaanaynin, ayaa kulankii koowaad Hotel Dikaale wuxuu kaga dhammaystay arrimihiisa siyaasiga ama arrimihiisa masiiriga asaga gaarka u ah inay u aqbalaan Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama kuwa hore oo Hawiye ay iyagu horey u aqbalsanaayeenoo ausan huur iska saarayn. Wuxuuse islahaa waxay kugu adkaan doontaa nimanka la yidhahdo hogaamiyaalkan Puntland iyo Jubbaland, waxay samayn doonaan Xasan inay xayndaabka Xalana geeyaan. Balse maanta Xasan ayaa wuxuu ku raaxaysanayaa, habbana dhoosha ka qoslahaya, geesahana u fiirfiirinaya Ninka la dhahaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, ayna tahay mid afka baarkiisa u saaran oo inuu yidhaahdaa habba oo u hinqanayo, taasoo ah inuu isku dayayo inuu yidhaahdo meeshaan kursiga aan ku fadhiyo si sahal uga kici maayo, boqortooyaa ka dhigayaa, adinkuna meelaha aad joogta ama dowlad goboleedyadiinna waa iska soo joogaysaan, wax doorashaa laga qaban maayo, wax doorashaa la geli maayo. Sidaasaa xaaladdu ku idlaatay, taas oo ugu meel martay hadda ka hor maamul goboleedyada kale ah Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, taasoo ilaa iyo xilligan haatan ama duxiloodkooda intuu dhaafay 100% dhaafay, aan haddana wax ka socdaa iyo wax isbeddelo aysan jirin, taasoo u rumowday Xasan Sheekh Maxamuud aragtidiisaas. Aragtida labaad ee uu maanta rabo inuu rumeeyo waa aragtida ah inuu kursiga siduu ugu sii nagaan lahaa ah, cabsidana markii hore uu ka qabay inuu kursiga ku banneeyo haddii ay diidaan inay la kulmaan ama ay madaxtooyo tagaan, ay shirku ka dhaco xaamdaabka Xalane. Maantay markuu Siciid ninka la yidhahda Xasan rumaystay in Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe Villa Soomaaliya u raacaan, xayndaabkiisii au gashado, labadan arrimood baa uu isku maaweelinayaa Xasan Sheekh: inuu yidhaahdo wax doorashaa dhici mayso, Siciidow adna meeshaada joog, Axmedow adiguna meeshaada joog. Mid kale uu isku maaweelinayaayo beddelka dastuurka aan heshiiska lagu ahayn iyo qof iyo codka aan heshiiska lagu ahayn, inuu yidhaahdo anigaa qabanaya, anigaa mas-uulka ah, taas oo ay u muuqato inayba lagama maarmaan tahay, meel looga nuuxsadoo kalena ay tahay ay Xasan saamileydii dhammaa ama kudladdii la magac baxday Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ama aan malaynaynay inay isbeddel keeni doonaan, ay maanta ku dabafaylsan yihiin ama ay daba taagan yihiin aragtida Xasan, taasoo keentay one day dii lala kulmay inuu aragtida au qaba ka dhaadhacsiiyey, ayna aqbaleen, maantana ugu tageen xayndaabkiisii. Taa waxay ku idlaynaysaa ama ku muujinaysaa in Xasan siyaasaddan kaga guulaystay kooxahan hadda isbahaystay, hadday tahay Puntland iyo hadday tahay Jubbaland iyo hadday tahayba siyaasiyiinta asaga ku haybtaaba. Halkaa waxaa Xasan uga soo cusboonaaday hamigii au qabay ama ahankii au qabay inuu ka guulgaaray. Waxaase aad iyo aad unla yaabanahay oo aan isweydiiyey in ayadoo Xamar ay joogaan muddo 10 beri ah in ka badan madaxweyneyaalka Puntland iyo Jubbaland, Xasan oo jooga ay yimaadeen, Xasan ausan la kulmin, au ka duulay, danihiisa soo qabsaday, iska joogay, ku cadaadiyey inay yimaadaan Villa Soomaaliya hadday hadal diyaar u yihiin. Balse aakhir biish maalin maalmaha ka mid ah oo ugu tegey hotel ku yaalla aeroboorka, Hotel Tikaale, taas oo aan marka hore kala irdhow iyo kala shaki au muujiyey, balse kulankii ka bacdi laysku afkartay hadalka Xasan Sheekh Maxamuud inay ajiibaan kudladda la magac baxday Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay kala hoggaaminayaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan. Maanta ayay si toosa u bilaabatay xeradiisii xayndaabka Xalane, wakaasaas la sii gelaya, mid walba gaariga ka soo dejinaya, ku sii xaraysanaya. Xasan ayaa waxaa u curtay say si fiican u horay, meel carrasan ahna ku horay. Waa siyaasadda hadda cusub oo Xasan hadda uu ciyaarayo, taas oo nooc kasta u muujinaysa siduu ku sii nagaan lahaa kursiga. Meel carrasan ah oo dee laga yaabaa 3 beri kabacdiba ina ka soo baxo xooluhu ka dhergaan. Arrin noocaasuu Xasan iska dhaadhicinayaa, ku fadhiyaa xayndaabkii siyaasadeed ee ama Xasan lagu dili lahaa ama Xasan ku ceeboobi lahaa ee Xalane wuu iska badbaadiyey. Halkaas waxaa siyaasaddiisu qaangaar tahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa siyaasadoodu saqiir tahay, maantana ay dhulka taallaa, cid ka qaadi doontana aysan jirin dhammaan kudladdii siyaasadda ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, taasoo aan ogsoonnahay inta kudladda siyaasadda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya la magac baxday qaybta Hawiye Au horey Xasan uga adkaaday, xayndaabkana sidaasoo kale u keensan jiray, balse isbeddelkii aan sugaynay iyo siyaasaddii gaamursarayda aan malaynaynay iyo diidmadii dee is-afgaran la'aanta faraha badanu keentay, sida loo kala irdhaysnaa ayaa hal maalin awandhay ah wadahadal dhacay ayaa waxay keeni doontaa in Xasan aragtidiisa la qaato oo Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Denigaa naqaanay intay qaataan Villa Soomaaliya tegayaan. Horta ismaanaan lahayn, laakiin waa dhacday. Waxaana keenaya oo aad u keenaya haddii siyaasadda sideedaba qofka bilow aadanka ahu au kugu tixgeliyo oo tixgelin jirto, qofku waa is adkayn karaa, laakiin wax tixgelina haddaysan jirin qofka isma adkayn karo. Xasan waa ka shakiyey nimankan, waa ka baqay, aad bay uga baqay inuu celiyo, xorriyadda ka qaado, ma tegaysaan yidhaahdo, ma bixi kartaan dhaho ayay ka cabsi qabeen. Waxay aamineen marka intii xayiraad fuuli lahayd inay dhacdo in Villa Soomaaliya ugu tagaan oo aqbalaan Xasan aragtidiisa. Hadhow hadday rabaan ha diideen, ha ka soo horjeesadeen markay xorriyaddooda helaan oo meelahoodii tageen. Intaa ayaa horta maanta dhacday. Intaa ayaa rabay inaan idiin soo gudbiyo, idinla wadaago. Intaanu dib u kulmi doonana waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin.